Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta ay kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu dambeeya kabaldaariga maalinkana soo qaadan doona ay ku jiraan maalmihii ugu muhiimsanaa ee Premier League oo maanta ka bilaabanaya. Daacaddii waa serious, wax kororood ma jiraan. Maanta iyo beri Premier League muhiim buu yahay isbuucan. Wax walba ku saabsan Man City iyo Arsenal toddobaadkan wada baxaya, kulamada banaanka wada aadayaan oo aan eegi doono runtii iyo waxyaabaha laga filayo. Iyo waxaan eegi doonaa baryahan cuqubada haysto kooxda Manchester City iyo Arsenal cuqubada haysta baanu eegi doonaa. Warbixinadii ugu dambeeyey ee shoga ah, Messi iyo Ronaldo oo markii ugu horeysay waayahooda waxay soo dagaalamaanba hadda hal dhinac wada maraya, isku koox noqonaya, saaxiibo noqonaya, hal meel ka wada dagaalamaya. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale armihii ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaartooga min Milan, min Real Madrid iyo wararka shooga leh ee kubadda cagta iyo ciyaaraha la ciyaaray ka dhacay. Saaxiib yaal noocmado subscribe-ka noo saar kuwa jeelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaam saxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina. Aanu duceyno wallaahi ilaahay dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Wararkaasi waxaa ugu weyn maalinka waa maalmihii kama dambaysta ahaa ee waxaa la galay Premier League. Kolley maanta ciyaaro badan baa jiri doona, min Real Madrid oo horyaalka mar hore jiidatay, saf sharafeed baa kolba loo galayaa maanta, iyo sidoo kale ilaa iyo Milan. Ingiriiskana waxaa jiri doona Chelsea oo soo geli doonta saacaddu markay tahay caawa waa 7 fiidnimo barka, halka kuwana Man City ay soo geli doonaan labada durmiyo barka. Maanta jiif ma idin jiro, jiif ma idin jiro maanta. Ya waxa weeyaan maqaarka waa iska naclawga iska jira. AC Milan iyo Cagliari oo ina caawa 10-ka min ciyaaraya. Madrid waxay ciyaari doontaa 7 fiidnimo iyo barka. Marka wata haddaba toddobaadka kan marka waxa weeyaan chapter ka mid a chapteradii ugu dambeeyey Premier League ayaa la gelayaa. Labada tiimba waxay aadayaan away oo kulamada banaanka bay kusoo ciyaarayaan. Man Cityna waa maanta, berina waa Arsenal. Waxaadna og tahay labada kooxood garoomada u socdaan. Man City 15-kii ciyaar lasoo dhaafay ay kusoo ciyaareen garoonka kooxda Fulham ee Craven Cottage, waa 15-kaas ciyaareede hal jeer baa laga soo badiyey, laakiin ogow waxay bareejo kusoo galeen halkaasu afar jeer. Maalmahana bareejada waa la diidan yahay, shan jeer bareejo kusoo galeen, bareejona waa la diidan yahay ayaantaano bareej dad gasho horyaalka waa lagaa qaadi weeyaan. Marka taa wata hal guuldaro bay, inta kale way badiyeen runtii. Halka Arsenal ay kusoo badiyeen Old Trafford 15-kii ciyaar lasoo dhaafay keliya laba jeer, waxaas gudub saarana waa lagu garaacay. Ya marka waxaan u raacay afar jeer bareejo. Marka Manchester United waxa weeyaan tan iyo 2006-dii ilaa al-aan gurigooda waxaa kusoo gaaray guuldaro hal baa laleeyahay runtii oo Arsenal kasoo gaaray. Ya marka waxa weeyaan Arsenal waa ku inkaaran tahay halkaas, gurigaas waa ku inkaaran tahay. Waana sababtaan idin leeyahay arwax walba suurtagal ma aho, banooni waaye. Xilli saad ay sheegeen xataa Fernandes iyo Tominay iyo Rush xataa ciyaartan ready u yihiin runtii oo ciyaari doona tababarka lagu arkayo. Marka labada dhinacba rikooradooda garoomadaasu ya ma Arsenal ha ugu darnaatee, laakiin waa meelo lagu kala kufi karo. Marka maanta iyo beri horyaalka indhaha lagu hayaa waa ka. Haddaba kuwanu maanta Pep Guardiola safkiisa rasmi dhan wada haystaa, wax ka maqano dhaawaca ma jiro Pep Guardiola. Fulham iyagu hal ciyaarood unbay badiyeen todobadii ciyaar lasoo dhaafay, ayaantan ash ma ahan. Weliba saddexdii ciyaarood gurigoodu ya Craven Cottage ya wax guul kumaanu gaarin saddexdii ciyaar lasoo dhaafay, hal jeerna bareejo, laba jeerna waa laga badiyay. Weliba Marco Silva ayaa mataqaanaa runtii waxaa laleeyahay runtii dhammaan waayihiisa Premier League inta jeeru Man City ka hortagay runtii ya ninkan waa laga wada badiyey, waa sagaal jeer. Taarikhda ma jiro tababare ugu yaraan 10 ciyaarood hal team ay kasoo gaarto guuldaro ma jirto. Marka tababarahan Man City way iska haystaan. Cala xaal hadda dhanka Man City eegnana, City waxay iminku badiyeen ama City waxay iminku ay haystaan rikoorka 32 ciyaarood oo guula ya marka laga reebo ciyaaraha rigoorigoorinka taga marka laga reebo. Tan iyo marka waxaa lagu leeyahay guuldaradii kasoo gaartay Aston Villa ilaa hadda Man City maara waa loo leeyahay runtii oo waa un joogteen guulaha, waa la jooji la-yahay, waa un wadaan. Midda kale waa sababta Man City ay xariif ugu tahay qaybaha labaatiiska marka la gaaro waa kacan. Dadka qaar waxa weeyaan horyaalada waxay ku qaadaan marka December rogaan ay qabtaan, laakiin nimankan ayagoon December rogaan ahayn xataa qaybahan dambe la imaana yey waa dafayay macnaha. Iminkuna waxay u jiraan saddex guul inay xaqiijistaan, noqdaan kooxdii ugu horreysay Ingiriis taariikhda afar horyaal isku xiga ku guuleystaa bay yacni xaqiijin doonaan. Rodri ayaa halkaa jooga oo 71 ciyaaro lasoo dhaafay Man City u ciyaaray unbeaten ah. Guuldarinkan waxaa ugu dambeysay yaa ciyaartii 1-0 February kasoo gaartay 2003-dii Tottenham. Isla Tottenhamna isbuuca marka loo ciyaari doonayo haddii iyagu unbeatenkii soo afjari doonaan haddii kaleba. Alvarez saddex jeer.
Ayuu gool ka dhaliyay kooxda Fulham dhammaan saddexdii jeer uu ka hor yimaadaba oo ugu shubay dhammaan goolasha ka ya. Weliba Haaland yaa doonaya inuu maanta goolashiisa kordhiyo, uuna noqdo cayaaryahaankii ugu horeeyey ee Premier League labadii season ugu horreeyay ku guuleystay goolinta Premier League. Hadda wuxuu leeyahay shan gool, afar buu ka sareeyaa Cole Palmer oo isaguna ciyaari doona. Marka taariikhda ma jiro cayaaryahan horyaalkan ku cusub ee labadii season ugu horreeyay yiraahdo horyaalka goolintiisaan qaaday. Marka waa ka City waxaa looga baahan yahay inay goor goolasheeda yimaadaan. Waan ogahay kolley isbedelo waxaa jiri doona, safka baa jiri doona runtii maanta. Inuu ku fogaadana lama rabo, wax yar inuu ka bedelaa la rabaa safka. Hadduu xataa Tottenham wax isku u dhiganayo, waa inuu wax yar ka bedelaa. Laakiin maalintuu yihahdo Doku iyo Grealish isla ciyaarsiinaya in dheeldheel weeyaan labadaas maalmaha. Waxaa la rabaa goolka in lasoo fududeeyaa la rabaa. Mar hore waxaa la rabaa taageera inaad xoogaa degsataa la rabaa. Ha waxaa halkii kood waa kaysana, waa naga fudan la rabtaa ayaa la rabaa. Baashu waxaa la rabaa madax fududaa la rabaa, macaanta wash aa la rabaa kow wash. Laakiin beri iyo maanta Arsenal iyo Man City markii gool looga hormaro waa loo yaaba, wayna midaas ka fogaadaan. Haddii waxay wax ku hormar, inay ku hormaraan goolashan mar hore u yimaadaan. Way qaacidada guusha ayaantan gool laga hormaro ma fiicna, oo lagugu jiidi karaa adoo dhahay waa bareejayna. Haddii mataqaanaa aad ku hormaraysana, waa inaad goor hor goolkaaga timaadaa, keensataa, kadibna ciyaarta iska dishaa. Fulham ilmo naclabuga ka buuqo, yacni ilmo halis baa ka buuxo, shaydaanaa ka buuxo, runtii halis badan waa ka yacni faraqa laacibina Pep Guardiola iyo Man City. Marka sanadan dambe cuquba iska haysata waxa weeyaan nimankan abaalmarintan macalinka bisha iyo xidiga bisha Premier League lama siyaas leedahay. Hadda tusaale ahaan oo kale, inkastoo sanada De Bruyne waxaad arkaysaa weligiis kuma guuleysan abaalmarinta xidiga bisha Premier League, weligii kuma guuleysan ninkaas laacibka ah ee xataa loo doortay xidiga sanadka ugu fiican Premier League loo doortay. Guardiolana abaalmarinta macalinka bisha Premier League lama siin tan iyo December 2021. Ya manager of the month-ga lama siin shalay mugtahay macalinkii Everton baa la siiyey. Marka taas waa taa. Chelsea waxa weeyaan Reece James baa usoo laabanayay, Ugochukwu ya ugu dambeyntii, xilli rag badan ay mataqaana maqan yihiin weli. Ya waxa weeyaan dadkan waa cisbitaaley. Chelsea mugtahay seasonkan waxaa la sheegay inay tahay kooxda ugu dhaawaca badan Premier League. Waxaa seasonkan uu gaaray 54 dhaawac, ka badan Newcastle, Brentford, United. United 65 dhaawac, kooxda afraad waa ya dadka ugu dhaawaca badan ba inuu marka Chelsea waxa weeyaan ya 309 ciyaarood bay ciyaartooygooda sekan ciyaaruhu seegeen. Marka nimanka dhaawac baa wareeriyey. Midda kale, Forest waxay doonayaan inay markii ugu horreysay horyaalka hore gadaal u maraan Chelsea tan iyo 1978-dii iyo 79-kii. Jackson lix gool ayuu ku leeyahay shantii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka, afarna wuu dhaliyay, labana wuu caawiyey. Palmer waxa uu noqday cayaaryahanka ugu dhaqsiyaha badnaa 30 gool Chelsea ku lug yeeshay ciyaaraha gool Premier League, 30 gool siiya Premier League kulug lahaanshihiisa goolashu caawiyo. Waxa ninka dhaliyay 21 gool, sagaalna wuu caawiyay runtii. Waa ka waliba Palmer 13 gool ayuu horyaalka ku dhaliyay runtii lagu laatay afar garoonka Chelsea, laakiin weli gool kuma soo dhalin sanadkan sida loo galay kulmada banaanka baa leeyahay runtii, waliba lix ciyaarood bay leeyihiin. Waa ka Madrid oo saf sharafeed in la siiyo suurtagal weyn ay tahay runtii, yaa unbeaten tan iyo guuldaradii kasoo gaartay Atletico Madrid September sanadkii hore. Macnaha nimankan lama taabtaan bay noqdeen runtii. AC Milan oo inuu ciyaari doonta 17 ciyaar bay badisay 18-kii ciyaar lasoo dhaafay oo ay Cagliari la ciyaareen. Warka ugu weyn ciyaaruhu wuxuu yahay saacad ugu dambeyn la hadalhayaa kooxda taajirka baa leeyahay runtii Inter Miami qaniga ah waxay doonaysaa baa leeyahay runtii in isu keento Messi iyo Cristiano Ronaldo. Waxaana mugtahay heshiiska xataa Messi ay kusoo qaateen shirkado weyn baa ka qayb qaatay. Haddana waxay rabaan shirkadaha weyn Mareykanka inay ka qayb qaataan in la sameeyo waxaan hore kooxna u sameyn oo ah labada good in hal koox laisugu keenaa. Chapter cusub ay galayaan labadoodu. Weligood waxay soo dagaalaan, ay isku kacaan oo ay isu jawaabaan, labadoodu hal meel ka wada dagaalamaya in la arkaa suurtagal baa le. Warkan ayaa jira runtii saacad ugu dambe lasoo warinaya oo labada odayba in hal team ay waayahooda u ciyaaraan, waa Inter Miami. Warka yaa saacad ugu dambe warbaahinta ay hadal hayaan. Warkan waxaa laga soo warinayaa wargeysyada Sacuudiga oo Ronaldo hadda Sacuudiga meeshuu ka ciyaara weeyaan. Waxay soo warinayaan journalistaha lagu magacaabo Cabdulcasiis Al Tamimi yaa wuxuu soo warinayay Inter Miami oo ah tiimka imika Messi inay Ronaldo la xiriireen oo ay weydiiyeen suurtagalnimada inuu MLS kusoo biro. Waxay Ronaldo yaa MLS mana u imaanaysaa camal, waa ku rabnaay, yacni rabitaankooda bay muujiyeen. Marka waxay ayaga og yihiin ninka Manchester usoo ciyaari jiray xagga dambe inuu kooxda imaan doonin, laakiin ugu yaraan waxay rajeynayaan Ronaldo inay gacanta ku dhigaan 2025. Waa sanadka Ronaldo uu noqonayo 40 sano jir, sanad ka hor World Cup-ka oo ka dhacaya Mareykanka ya lagulaati Mareykanka lagu qabana. Marka waxaa leeyahay warkaal halkan deegaan kasii dhigo qorshe waa warkaal halkan soo deg, cimilada sii fahan, howlaha sii fahan, World Cup-ka ugu dambeeyey ya ood Messi ga bareejeyn karta halkan ku qaadaa leeyahay runtii. Marka labada dhinac si isku qaataan labadan fiilo iyagaa ka jawaabi doona runtii, laakiin xiriir bay la sameyn baa leeyahay Ronaldo.
Qorshahaas bay wataan baa leeyahay kooxda Inter Miami, oo taariikhda labada good inay meel isugu keenaan bay doonayaan. Saacad ugu dambeyna warkii shooga ah wuxuu ahaa bishii laacibkeeda Mbappe ku dhawaaqay inuu Madrid, yani inuu ka tegayo Paris Saint Germain. Wuu ku dhawaaqay, si cad buu ku dhawaaqay, laakiin cid kasta way ogtahay inuu Madrid ku biiray. Waa sababtaan idin leeyahay Madridna ku biiray, way iska caddahay, cid Madrid la tartami karta ma jirto, kaliya Madrid buu noqonayaa. Waqtiyada soo socdana ku dhawaaqida ninka ka waad maqli kartaan, waad maqli doontaano. Waxaana sida kusoo gabagabaayay bishii oo ay ku dhawaad hal dhibic intaa bilyan, 1 bilyan iyo biyo ku bixiyeen saddexdan nin dhaqaalahooda. Maantana iyagoo wax ku qaadin, wax Champions League ku qaadin, weliba 2 bilyan oo Champions League lagu qaadin sansakan, haddana mar kale guuldareysteen. Saddexdii ninna kooxda sidaa bay ku waayisay. Marka waxaa la leeyahay ya ninkan Marengiska buu noqonaya kadib saacadii ugu dambeeyay. Marka warka shoogala buu ahaa. Marka mashruucii bishii wuu guuldareystay, cayaartoy ugu weynaa oo dhanna maalin mid buu ka baxay. Xilli Jesulo waa ninka xilligan ciyaarta soo galay. Markuu xilligaa ciyaarta soo galay kadib ciyaarta taariikh buu sameeyey, wixii dhan buu bedelay. Waa nin bitilowa, waa ninka u qabatay weeyaan. Soo galee laba gool lee dhalay ya, waana flop hore oo Newcastle iyo waxa weeyaan Stoke weeyaan. Runtii weeryahan dabaal waxaan oo kale waa la isaga soo tuuray, waa ciyaarta dhan buu bixiyey, dadkii dhanba u badbaadiyey. Waana taageero weyn laakiin Madrid 2 sano ka hor Liverpool markii lala ciyaaray, Madrid la ciyaareysay, asagoo taageero Liverpool ayuu tagay halkaa, weliba koox kale u ciyaaray isaga. Marka haddana amaah buu ku yahay. Wuxuu ciyaaryahanku sheegay in saacad ugu dambeey inuu raje inuu mustaqbalkiisa go'aansan doono markuu season ka dhamaado, ya isaga Madrid go'aansan doonaan ya. Laakiin hadda Rayaan ku jira uu halay qasin waa raaxaysan uu taagay macnaha ya. Waxaanu le ready, waxaan u ahay in Madrid intii karaankayga la shaqeeyo baan ready u ahay runtii. Waa ka dhinaca kale still waxaa usoo socda Alphonso Davies. Waxaad arkaysaa weli Bayern Munich ay mushgaraynayso heshiiska ay bedelka Alphonso Davies ku keenayaan, oo ah Milan ninka u ciyaara Theo Hernandez, walaalkii halkan uu kasoo ciyaari jiray, iminkana Theo halkaa u socdo. Marka inkastoo Milan ninkan ay ku doonayeen baa lacag ka yar waxa weeyaan 80 milyan, ninka kuma fasixi doonto. Marka Bayern ninkan bay bushgaraynayaan arrinkiisa oo waxay rabaan Alphonse inay ku badashaan, kaasoo ciyaarta markii ugu dambeysay arkay habeen dhaweyd in Ancelotti la hadlay, dhahay: "War halkan baan kugu sugay xaga socda." Waana iska caddahay inuu halkan ninka imaanaya isaga Mbappe. Marka Madrid waxba lagama qabtaan bay u muuqataa, xilli AC Milan iyana ay dalab 50 milyan u dirayaan weeryahanka Benjamin Sesko, lacagtii ugu qaalisaneed bay kula wareegayaan baalay. Runtii waxayna rabaan inay ku garaacaan Arsenal. Iminku kilkiisii baa la hadlayaan baalay ninka, maadaama ninkan lagu bedelayay Giroud oo isna MLS ka aadayo 1da July. Marka 21 sano jir unbuu noqonayaa bishan wixii ka dambeeyay. 11 gool buu dhaliyay 7 ilaa 7 ciyaar xulkiisa u ciyaaray. Waa ninka dhaliyay 16 gool 40 ciyaar seasonkan uu kooxdiisa u ciyaaray, wuxuuna caawiyay laba gool. Marka ninkan Milan buu qarku saaray. Saacada ugu dambeeyay Nerazzurri baa ku adkaatay shan gool, waa Championska Italy horyaalkoodii 20aad ku guuleystay, xilli kooxda uu qeybta ka leeyahay caawiyana uu ka yahay, caawiye tababarun uu ka yahay Fabregas. Waa Como ayaa Fabregas wuxuu ka caawiyey markii ugu horreeyay inay kusoo laabtaan 22 sano kadib horyaalka Serie A. Como 22 sano Serie A kuma soo laabano. Iminka laacibkii hore Arsenal waa ka. Marka kolley wax weeyaan Arsenal ayaantan rag baa usoo baxaya, Henry waa joogaa, Arteta waad arkaysaan, Fabregas waa kan Como soo celiyay 22 sano kadib Serie A kusoo celiyey. Marka Arsenal tababaryaal mustaqbal usoo baxay. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.